Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu joognaa mar kale xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, annagoo maalintii hore idinku soo bandhignay tayre Hiba oo Cali, Hibo Barkhad oo Cali soo oonu qaadhaan ururin idin weydiinayna si dhakhtar loo geeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican ayaa qaadhaankii looga soo jawaabay. Durba lacag waxaana soo gaadhay 2000 iyo siyaada ah. Maanta waxaa halkan nala joogta hooyadeeda Aamine Axmed oon lacagtii guddoonsiinayno. Marka u horeysa waxaana soo gaadhay lacag $1000 dhan oo nooga timiday walaalkayo Maxamed Warsame oo Dubai jooga. Waxaanu leenahay 1000-kii doolar naga guddoon, isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloona soo gaadhay wiilal muxsiniina lacag ay soo direen oo dhan $106 106.82 oo kasoo diray Shaariqa. Walaalaha ayagaasi muxsiniintan waxaanu leenahay nimadaa yarar waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloona soo gaadhay $100 oo ay soo dirtay gabadh Saynab Cabdulla la idhaahdo oo Maraykan joogta. 100-kii doolarna waxaan leenahay naga guddoon. Waxaana soo gaadhay $50 oo uu soo diray walaalkay Cabdiraxmaan Cawaale Barre oo Holan jooga. Waxaan leenahay kontonkaana naga guddoon. Waxaa kale oo nagu soo gaadhay lambarka saadka lacag dhan $250. Lacagtaasi $100 inan muxsina ayaa la soo baxay oo saadka kusoo diray. Gabadh reer Boorama ayaa iyaduna 50-ka saad kusoo dirtay. Inta kalena Hargeysa iyo Boorama ayaa hal hal iyo laba laba wixii awoodooda ay nimada yar ay soo direen. Waxaan leenahay 250-kiina naga guddoon. Waxaan leenahay dhammaantood ummaddaa soo dirtay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jasaakum Allahu khayra jasaa. Waxaana lagu qaadi doonaa dalka Etoobiya, Addis Ababa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Beri ayay bixi doonaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii warbixin ee kasoo kordhana waad la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Sida ay walaashii hinta hore inii sheegtay, waxaan joognaa xafiiskii Tawfiiq. Waxaan la joognaa tiyareeda xanuunsanaysa horeba aragteen shaashadda. Waxaana guddoonsiinaynaa deeqaha walaalahood soo direen si dhakhtar loogu geeyo. Ugu horeyn waxaa halkan anaguna aan maxay haday lacagta ku hayo waxaa soo dirtay Caashe Cabdilaahi iyo Khadiija Hadi oo joogta Switzerland, waa $200. Waxaan leenahay naga guddoon, hooyadeed baan ayaan guddoonsiinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo halkaan ku hayaa $100 oo ay noo soo direen Khadra Daahir dugsiyaa soo dirtay, waxayna ka soo dirtay dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay naga guddoon, hooyadeed ayaan guddoonsiinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo halkan iga soo gaaray waa $100 oo soo dirtay, waxaa soo diray walaalkay Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan baa soo diray, wuxuuna ka soo diray dalka Maraykanka, Seattle buu ka soo diray. Waxaan leeyahay walaalkay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro maalinta qiyaamaha insha Allah. Halkanna waa $100 oo ka yimid London oo loo soo diray walaashaas uu soo diray, maxay ahayday, ay soo dirtay Aamina Jaamac Shiraa soo dirtay insha Allah. Waxaan leeyahay walaashayo taa soo dirtay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa $100 oo ka yimiday Switzerland, waxaana soo diray wiilka ugu soo horeeya ee mar walba kasoo jawaaba, Mustafa Cismaan ayaa soo diray, waana wiilkii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baaqii aan dirnay. Ayaan leenahay wuxuu soo diray $100. Waxaan leeyahay walaalkayo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa $50 oo Maraykan ah oo Maraykanka ka yimiday. Waxaa soo dirtay Kawsar Axmed Cige, waxaana usoo dirtay walaasheeda ayala dhibaataysan. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qabaha kugu bedelo. Waa $50 oo ka yimiday UK uu ka yimid insha Allah. Waxaa soo diray Xuseen Shire oo usoo diray walaashaas yare xanuunsanaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin intiinaa soo dirtay meel kastood joogtiin, waxaan leeyahay waxaa usoo dirateen ee khayra Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro. Meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay bedel khayr qaba haynii geliyo. Ubadka iyo maxay hayday arsaaqdana Ilaahay si khayr la Allah hayniigu khayro. Lacagtaana soo gaadhay waxay dhan tahay $2,206.82 ayay dhan tahay. Waxaan rajaynaynaa walaasheedaas dhibaataysan inuu Ilaahay dhibtaa ka qaado, innagana Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro dhammaantiin.
Waxaana halkan kale uga mahad celinayna bahda saxaafadda oo nala garab joogta hiil iyo hoob. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaashiin weli kama dhargin caawimaadiinnii ee way sugaysaa, wayna iniiga fadhidaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba loo sheegay inaan Addis Ababa geyno. Kollay waad ogtihiin qof safar galayana hawlihiisa xanuunsanayana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa dadka walaalahayaa ee muxsiniinta ee meel kasta oo ay joogaan ee garanaya afkaan ku hadlayno. Waxaan ka codsanaynaa in ay weli walaashood xanuunsanayso oo ay u baahan tahay taakuleyntoodii iyo caawimaaddoodii. Waxaanani leenahay walaashiin Hiba weli way dhibaataysan tahay. Waxa ugu sii daran waa sankii iyo wejigii iyo ilkihii iyo afkiiba, dhammaanteed aad bay u xanuunsanaysaa. Waxaan rajaynaya inta soo damqatay iyo inta soo damqan doontaba aad iyo aad ayaan niigu mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed. Dhammaan walaalaha soo diray ee u soo damqaday gabadhooda heer walaashooda, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Meeshaad ka soo saarteen wax khayr qabo oo bedel khayr qabo ka baraka badan Ilaahayna siiyo. Waxaan leenahay awlaada iyo maalkaba Ilaahay inii siyaadiyo. Walaasheena yaree xanuunsanaysna waxaan Ilaahay uga barin Ilaahay caafimaad sareexa noo siiyo oo safarka ay galayaan iyo caafimaadkooda Ilaahay dib ugu soo celiyo. Dhammaan bahda saxaafadda oo dhan aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa.
Hooyo, lacagta soo dirtay bay soo gaadhay, ininkoo mahadsan. Yaa Ilaahay ii soo duceeyo, Ilaahay inaanta i caafiyo, ininkana Ilaahay nigii sidaas siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ini siiyo, wax khayr qaba oo intaan bedelkeeda ina siiyo. Inay caawiseen oo haddana mar haddana caawidda haddana aan isi socotaan doonaya.